Salaan kadib, waxaan caawa aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta halkan fadhida ee rag iyo dumar, ugaas iyo suldaan, mutacalim, baayac mushtar, hooyo, hablo, dhammaantood caawa halkan isugu yimid si ay u saxaan qalad yar oo idaacadda ka dhacay iyo warbaahinta. Anigu xafladdan waxaan u arkaa in loo qabtay warbaahintu waranay sii daysay in la saxayay. Maxaa loo odhan waayay taageerada? Waxaa jirtay markii iminka laygu yidhi berrito waxaa la imanayaa beeshanaa ku taageeraysa oo caddaynaysa, waa la yaabay. Waxaan la yaabay beeshani waxay ahayd beeshii go'aamisay inaan sharaxo. Beeshani waxay ahayd marag madoon, beeshii 3 sannadood oo xidhiidha gogosheeda lagu waday kaambeynkeeda inaan ku soo baxo murashax. Beesha gurigeeda iyo gogosheeda 52 shir oo dood adaga oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah oo in doorashadaa ku soo baxaa ayaa lagu qabtay ilaa dhammaan golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee beesha Saaxil ilaa Subuuhu isku raacday go'aankaa keenteen. Markaa dadka waxaan u sheegayaa inay caawa tahay tani in la saxayo qalad been oo ka baxay miidiya, laakiin aanay saasay. Tu kalena way tahadoo beeshani waa mare maxamuudi oo oon ogolayn dhibic yaroo wasakh inay ku dhacdo, dabeetana intaa yar bay ka dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa dadka caawa ahayd inay tanoo kala qabtaan beeshani ma aha inay shirka qabtaan oo dadka isu sheegaan. Waxay ahayd beelaha saddex wasiir daakhiliye ay ka fakadeen, ay ka baxsadeen ee weli qoslaya. Anigu mana guyari guuna ma ihie, laakiin beesha waxaan la soo shaqeeyey dad badan oo caawa inaga hooseeya. Waxaan la soo shaqeeyey Badmaax, waa la shaqo galay. Waxaan la talagalay Daahir Aadan, waxaan la talagalay Dhagacaleen, waxaan la talagalay Cawaalo Dheere. Intaas mid walba meesha uu degan yahaa garanaysaa, mid walba deegaankiisaanu siyaasad iyo talaba kaga wahay. Waxay galaan iyo waxay gudaana waa aqaana. Intii aan isku gadaahayna waa garanaysaa oo caawa badankood marxuumin yihiin. Marka si kasta haddaad u eegto caawa meesha mid odhanayo ninkanay taageeraysaa qoladaasaa imanaysaa, tii ahayd maaha, waa tii go'aankeeda lahayd kursiga la doonayo, waa tii taladeeda lahayd, waa tii ka soo talisay, waa tii xoogii xoolaba gelisay. Laba tusaalaan siinaya, laba tusaalaan bixinayaa. Xisbiga Kulmiye oo mucaarid ah oo dad u baahan oo qolo waliba timid, 300 oo hablood oo beeshana ayaa xisbiga Kulmiye inta yimaadeen weliba xoolo u keenay, yidhina annagu odayaasheedina marbay taageereen reerkii, annagoo haween waa taageeraya. Taariikhda cid kale lama leh, waa keligii. Tu kaloo ka culus baa idiin sheegaya. Maalintii murashaxnimada la dooranayay, iyadoo codka la hubo oo aada loo garanayo, iskaarse isagoo oxygen lagu jiidayo oo sakaraad ku jiru dhaha iga baxdaan oo sii socda, markaasaa la keenay shirkii. Xataa wuxuu diiday in video lagaga soo qaado codka, wuu diiday, halay qaada buuri oo war igaga baxday qaada. Xataa waxaanu idhi sawirka walaha laga soo qaado isagoo hadda gacanta taagaya, wuu diiday. TV-ga ka daawatee isagoo la jiidayo oxygen daba sido. Macaa waa lay odhan karaa makaayil baa ku taageeraya haddaba. Maya, war beenoo baxay baa la saxay. Halkan inantii ka hadashay Waxay tihi waxaa ku taageeraya intii raggii aad raggaa soo halgegtaa carruurtii dhaleen, waan hubaa 10-ka geeljira dhalay inay sideedii codaynayaan caawa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqa mar labaad haddana intaa diideen, laakiin waxaan u qaadanayaa uun in mare Maxamuudoo diidaysa in yaroo dhibacaaya, bal hadda kuwa adeerka intaan u dacee inay oska gudirayaala iska qaadaan. Mid kalaan idinku darayaa, beesha ducadeeda intii soo ducaysaan idin sheegaya la soo halmaaday. Horta awooga Cabdi Xadi wuxuu la aasan yahay oo xabaal kula jiraa ilma Cabdalla Kabiir, xabaalaha Dagoodweyne ayaa awooga Cabdi Xadi. Sheekh Suuf baa soo duceeyey oo madaxa way Maxamuud aabihi odayga weynaa waxay soo baray oo diinta iyo qalinka way soo qabtay Sheekh Cali Ibraahim. Ducada caawana ku dar. Intaasaan kaga tegaya halkaa. Haddii aad doontaana waa sii badin lahaa. Laba qodob oo makaayilaa ku noqonaya. Qolada reer bariga ina Gaafadhay baan u sheegaya. Horta arrin af Soomaali qora oo Soomaaliga hala qoro la idhaahda oo Carabay ku qora 45-kii Maxamed Soomaali oo dambeeyo meesha waa ugu horreeyo meesha u ahaa ina galaal isagaa ka horreeyey. Beeshana deegaankaan idiin sheegayaa, halkaa galbeed waxay degtaa Shashabane. Beel intiinan in lagaa Shashabane degan oo jabhadii ugu tegey oo dadkaba intiisa badan dhaawac ayaga iyo intiisa dheetahayay. Shashabana Addis Ababa 150 kilomitir bay xagga shee ka xigtaa. Xagga bariga reerka u baaleeyay geela cabtaado Burco berigeeda shan kilomitir yaala. Xaggan jiidana oogadana lafta ugu shishaysa ee waddada dheer ee waddada Qabri Dhex martay halkaa Dhagaxbuur ka tagta, waddada barkadaha ku xigan Lafgaloole iyagaa dega oo halkaa cidda ka caawiya. Badda iyo xeebtana iyagaa noo ilaaliya. Reer kale oo intaa degani ma jiro. Inkastaa ku hadlay. Waxaan uga gudbayaa ta maanta. Maanta oo aynu doorashadii gelayno, waxaan u mahadnaqayaa oo aan si ballaaran u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee Maroodijeex, dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed, Dawicadda laga bilaabo ilaa Baran, sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee laxaadka leh ee ay u taageereen xisbiga Kulmiye maanta, ay u goojiyeen, ay cid walba ugu quusiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya haddaan ku jira. Waxaan dardaarayaa keliya dhallinyarada inay nabadgelyada ilaaliyaan oo baabuurta lagu lagala soo baxaya la joojiyo. Xalay 11-kii baan isku haysanay qaar halkaa maxaa la yidhahdaa Cabaaye iyo 150-ka iyo hudhaalka laa Goolan dhabarkiisa qaarna ciyaaray 10-ka iyo 11-kii baan guliis u dalbaday oo guliiska lahaa waa dariiqada xidha, waayo si waalihii ciyaalka baabuurta u fuurayaan. Markaasaa aad u baqaysaa gaariga ku dhaafay inuu dhacaba. Taana xisbiga waa ka mamnuuc. Oday ahaana waanu idin dardaaraynaa. Waa farxad baynu ku jirnaaye, annagana naga naxinina, idinkuna haystaahlukina baabuurta ayar fuulaade. Mahadnaqa shacbiga kadib, shacbi ahaan, Kulmiye ahaan, waxaynu dhammaanteen u mahadnaqaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu maanta da'ah oo aan isagu sharaxnayn oo isagu galay retire galay, maanta cadeedda aragteen intuu fagaaraha Burco istaagay dadka iyo dagaalkaba hoga tusaaleeyey halka mustaqbalkooda geeyey. Horay ayuu xisbigiisa u kala reebay raggiisii. Wuxuu Siilaanyo ku suntan yahay marka laga reebo wuxuu dalka u qabtay taariikh ahaan halgan iyo markuu ilaa wasiirka ahaa iyo iminku madaxweynaha, marka taariikhda guud ahaan dalka u qabtay laba calaamo ama laba arrimood uu isagu sameeyey nin ka horreeyey oo siyaasina ma samayn, kuwa dambena moojeena sameynaya kale. Kow, waa ninka xisbi abuuray ee madaxweyne ku mucaarada sideetan kaga tegey, ee markuu madaxweyne waktigiisii joogay yidhi waan anigu waa daalo, waan ka tegayaa, ee raggiisii yidhi waan kala reebayaa oo kala dan u mooday dalka ayaa soo horumarinaya. Ma jiro taariikhda ninka loo.
Waa hogaamin aada iyo aada u adag oo aan la qiyaas karin hawsha ay leedahay, oo raggii ka horreeyey ee la hawsha ahaa ee la madaxweynayaasha ahaa uu kaga nasiibatu leeyahay. Maanta isaga aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa halkuu dalka mariyey. Waxaan kusoo koobayaa, waxaynu u baahannahay waa codka. Codkana waa inaynu aada u garanaa sidaynu ku helayno codka. Qof waliba kaarka uu hayo dhabarkiisa waxa ku qoran meesha uu ka codaynayo. Ma aha halkii aad ka qaadatay. Halkii aad ka qaadatay tiro badan baa ka qaato, dhowr kuna waa la kala jejebiyey, waayo lagama codayn kara maalin qura wixii 30-ka cisho la waday. Dhallinyarada wax akrida waxaan farayaa in ay waalidka waaweyn iyo dadkaan wax akrin karin inta aanay meel geynina ay eegaan kaarka dhabarkiisa si aan waqti u lumin. Haddii kale uu ku arko naga lumaya. Waxaan kusoo koobayaa wixii noolan lahaa waa la yidhi. Halkaa kaga jirtaan qaranka waa la ogyahay. Maanta waxaynu dhisaynaa dalkeenna. Dhibaatooyinka dalkeennu way badan yahay. Waxaynu kaga bixi karnaa tala fiican iyo inagoo midowna. Tala fiican haddii la yidhaahna, marka deegaankan Hargeysa isu yimaado, beeshana bay kusoo ururtaa. Taariikhdii hore dee ragga noola tiin baa laga rabaaye, beeshana halkaa ay wax dhigi jireen ayuunbaa laga rabaa raggii hore. Tiinaasaana lagu soconayaa. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, annagoo ka hadlaya magaca xisbiga iyo ka murashaxiintaba. Taageerada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum.